Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin wada salaamay, salaamullaahi caley ayaa idin leeyahay. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa barnaamijkii aan kala faa'iideysano, qeybtii afaraad ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa gabagaba, hal qeyb ayaa hartay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qeybtan iyo hal xiraalihii. Hadda hal xiraalo ma wado, waxaan wadaa su-aal diiniyan ah ayaan wadaa, insha Allahu hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan maxay ahaatay ay 11 ay ku noqoto hadduu Alla raali ka noqdo. Marka hadda waxaan idin leeyahay waa barnaamijkii iyo aan kala faa'iideysano iyo xarfihii Soomaaliga ahay ee gadaal iyo horay loo qorayay loona akhrinayay. Daawasho wacan. Bismillaahi. Ciil, leec, saf, fas, hoos, sooh, ruun, nuur, laba magacoo rag iyo dumara, xabag, gabax, abaar, raaba. Raaba waa magac dumar. Laq, qal, rumaad, daamur. Rumaadna waa magac dumar. Raas, saar, irsaq, qasri. Halkaas waxaa ku eg xarfihii aan soo diyaariyey ee sida kaleeto horay iyo gadaal marka loo qoro, marka horey loo qoro sidaga caadigeeta xarafka xarafka kale laga soo dhex saarayo ayaa intaas ku eg. Haddaba waxaan idaa hal xiraale maanta ma aha, waa su-aal. Su-aashan waa su-aal diini ah. Insha Allahu waxaan rajeynayaa inaa ila wadaagtaan haddii Ilaahay yiraahdo. Haddaan wax qaldana, wixii aan qaldo nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, adinkana insha Allah biidni lillahi alkariim waxaan rajeynayaa inaa wixii aan qalad ah ay iga saxdaan. Waxaa sheegtaa saddexda qof ee Ilaahay subxaanahu watacaalaa uusan maalinka khiyaamo uusan midna ka aqbalaynin. Soon kasta, soonka horta waxaa ka horeeya salaada. Salaada ugu horeysa, salaada faralka iyo sunnada mid kasta oo ay tukadaan lagama aqbalo saddexdaas qof. Wax kasta oo ay bixiyaan oo ay dhiibtaan, sadaqa hadday ayagu dhiibteen, hadaysan waxay sadaqa dhiibteen, hadday soon ahayd, hadday salaada, wax cibaado ah oo ay sameeyeen wafi dunyaa, dunida markay ay joogeen, maalinta ay aakhiro tagaan, saddexdaas ruux Ilaahay kama aqbalo wax kasta oo ay sameeyeen. Allaahuma najana. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa naftayda iyo naftiinaba inuu Alla ka magangeliyo saddexdaas qof oo aanan ka mid noqonin. Dhammaan waxaan idin leeyahay wixii aan qalday nafteydiiyo shaydaanay ka ahaatay. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo baraare. Waxa aan qeybtan waa qeybtii afaraad. Labadii qayboodoo horeeto, qeybtii hore waan ka iloobay, qeybtii dambe, tii labaad iyo tii saddexaad, waxaan ku daray hal xiraale. Harxilaalaha soo far waa adkaadeena umalaynaa, wax kasoo jawaaba ma arkin. Marka insha Allah biidni lillahi alkariim isku daya inaa hal xiraalaha kasoo jawaabtaan. Waxaan soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo barnaamijyo yaryar oo kala faa'iideysi ah, sheekooyin true story ah, wixii bulshada dhexdeeda wax u taraya. Haddaan siyaasadda keliya maanta dhan aan ka hadalno oon wax kaleeto aanan dal iyo dad iyo dhaqan iyo diin iyo midna aanan ka warqabinin, waa dhibaato inteeda la eg. Marka insha Allah biidni lillahi alkariim waxaan isku dayayaa in aan wax wanaagsan idinla wadaago hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idin leeyahay kulanti dambeeto oo wacan oo wanaagsan. Qof walbana muraadkiisa oo macsiya lahayn Ilaahay ha u sahlo.